Waddanka Maraykanka annagoo jamaaca ayaan airportka New York baan ka daadegnay, JF Kennedy. Qaraxuna 2001-dii buu ahaa Maraykan ka dhacay. Marka dad ciidanka iyo immigrationku aad baa loo foojigan yahay. Diyaaradda waxaan la soconnaa Kuwait Airlines. Kuwait baan ka raacnay ilaa iyo New York. Aniga Sheekh Saciid, Allah u naxariistee, jamaacan ahay. Garoon airportkii markaan tagnay lanaguma dhibin. Dadkii kale jaamacadaha u socday Carbeed, nin walba maalmo dhan baa la haysto, interview baa laga qaaday oo askartaa waraysanaysa. Annaga waxa iyagii nisfu saaca la noogu dhameeyo, halkaa baan istaagno, waan ducaysanaynaa. Kuwa Soomaaliya markaa wayna arkeen, ile garoonka marka laga soo baxo wayna arkeen inaan Soomaali naho, jamaaco nahay, moogtahay. Marka way naga dhunteen. Sheekh Saciid baan ku yidhi, "Sheekh Saciid, qaar Soomaaliya intayna fiiriyeen na arkeen bay yidhaahdeen, yaa wadaadadan balaayada laynagu agsawirin." Deedna way naga dhunteen, soomaad arkaysid? Haa. Haddaba laandheeraan inaan laandheeran nahay baan ku tusin, arag baan ku yidhi. Waxaana sugaya annaga markaa sideed nin oo qaarkood ay yihiin Maraykan caddaan, Maraykan madow, niman ay Eeshiyaan oo waddannada Maraykan u dhasho oo dhakhtarra ah. Jamaacaddu lix qof baana, nin walba hal gaari baa loogu soo talagalay, hal gaari baa lagu soo dhaweynayaa. Dal fiirso, nin walba hal qof. Waxaan idhi dadkaan is afnaqaanina way naga baxsadeen oo waxay leeyihiin haddii wadaadadan iyagoo aad gacan qaadaysaan layni arko, waa layni dabagali. Waa dadkaan dad iskugu dhoweyn xagga luqada, xagga dalka, xagga dadnimada, way naga dhunteen. Laakiin yaana istiqbaalaya? Dad nagu istiqbaalaya, muslimnimo nagu istiqbaalaya, dadkana soo dhoweynaya, cilaaqaadka naga dhaxaysa nagu soo dhoweynayaan, waa jamaacad khaarijo oo Ilaahay darti u soo baxdo, waa muslimiin walaalahayo, dacwaddii bay u socdaan oo markaskii Jabuuti baa soo diray. Deedna maaragtaane waan soo dhoweyn. Nin walba gaari baa lanagu qaada gaari. Markaasay nagu yidhahdeen markasku uu fog yahay, 3 saacadood baa loo socon, waana jaam xilligan, laakiin waxaan iigu talagalnay meel aad ku qadaysaan, salaadiinna duhri casar aad ku jamcisaan, aad ku nasataan, deedna caawaan qaadaynaa saqda dhexe, sidaad doontaan baan ku nidhi. Nin walba qol baa la geliyo, iska seexday. Warkaasaan idhi, baleega, islaamnimada wax ka qaalisan ma jirto, ogow. Haddaad laandheerannimo doona inaad hesho, muslim nin ka laandheersan adduunka ma joogo. 2 bilyan oo bashara ayaa walaalahaya. Sidee kugula walaaloobaya kuwaas? Aduu islaamnimada ku shaqeey marka u horreysa. Kan muslimkee jaarka aad tihiin, kan muslimkee saaxiibbada aad tihiin, kan muslimkee waddankaaga kugula nool, xaqiisa iska ilaali. Jeclow, Ilaahay dartii u jeclow. Muxuu Nebigu yidhi? Qofkaad Ilaahay dartii u jeclaata maxaad ku odhan? U sheeg, walaal hee, Alla dartii baa kuu jecelahay. Muxuu kugu ducayn isaguna markaa? Allah aniga dartii aad ii jeclaatay, adigana ha ku jeclaado. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiina baa Ilaahay yidhi. Adduunka dusheeda dadkii saaxiibbada ku ahaa waxyaabaha kale, ama siyaasad bay ku saaxiibeen, ama qabiil bay ku saaxiibeen, ama adduunyay ku saaxiibeen, ama baatil bay ku saaxiibeen, maalinka qiyaamaha Ilaahay wuxuu yidhi barbabarka kale arki kari maayana, cadow bay isku yihiin baa Ilaahay yidhi. Ila almuttaqiin, ila almuttaqiina, dadkii Ilaahay ka baqayay mooyaane, dadkii iimaanka lahaa ee Alla ka cabsiga lahaa, ee salaada ku walaaloobay, ee madrasada iyo diinta barashadeeda ku walaaloobay, ee dacwadda ku walaaloobay, ee khayrka ku walaaloobay, ee ixsaanka ku walaaloobay, ee dhaqanka wanaagsan ku walaaloobay, dadkaasi maalinka qiyaamaha way kulmayaan. Adduunka dusheedana saaxiibbay ku ahaayeen, banka qiyaamahana way ku kulmayaan, Ilaahay harkiisa hoostiisay ku kulmayaan, jannadana way ku kulmayaan oo xadiiska Nebigaa sheegay. Dee Allah inaga dhigo kuwaas. Mujtamaca meelaha masaajidda markaan marayno, ijtimaacyada iyo masaajidda markaan, alxamdulillah, maanta waddankeennan mujtamaca dhallinyaradu isagaa xagga khayrka u badan. 70% dadka masaajidda camiraya waa dhallinyar baan odhan karnaa, waa da' yar, 15 ilaa iyo 40 inta udhaxaysa. Waa nicmad aan adduunka inta kale aanan ka arkin anu meelaha waddannada aan maray.
Dhallinyarada waddankeenna siday masaajidda iyo dacwadda iyo diinta ay ugu xidhan yihiin, bilaad alcarab xataa uguma xidhan dhallinyaradooda. Marka ufuqiina kor u qaada, meel saraan ka fikiraynaa, meel saraan u soconaynaa. Mowqifkaaga waa inaad ka yeeshaa kor u soco, kor, hoos ha u dhaadhicin. Muslimnimaan ku shaqaynaynaa, muslimnimaan ummadda kula dhaqmaynaa, islaamnimadaan isku tixgelinaynaa, islaamnimadaan isku jeclaanaynaa, islaamnimadaan isku qiimaynaynaa. Halkaa qisaan kusoo gabagabayn. Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, safiirkii u horreeyey Nebi Maxamed uu Madiine u diray buu ahaa. Ansaar Nebi Maxamed oo Madiine soo gaadhin ninkii diinta aqalaqal iyo qoys qoys u geliyey buu ahaa. Reer Madiine oo dhan ubadkoogay ka jeclaayeen, indhahoogay ka jeclaayeen. Dagaalkii Beder ka dhacayna walaalkiisii ka yaraabaa lagu soo qabtay isagoo gaala. Walaalkii Sacad binu Cumayr inuu ahaa baan jecelahay, alla soo qabtay. Maxaabiistii buu nebigu markaa saxaabada ka talageliyey, maxaan ka yeellaa, maxaan ka yeellaa? Ugu dambayn wuxuu nebigu ku go'aamiyey, nin walow ninkaad soo qabatay dadkiisii ka qaada madax furasho, lacag iyo dahab iyo xool waxaa doonto kaga furo, kaga bedelo. Nin ansaari oo markaa reer Madiina soo xidhoo haysta, ilaa jeel lagu xidha ma jireen, nin walba lugtiya gacan buu ka xidhoo geedkan uu ku hoos xidhay. Xoolihii lagu furanayay uu markaa sugayaa. Muscab bin Cumayr oo markaa xaragoonayaa soo agmaray walaalkii. Markaa buu yidhi, walaal Muscabow, waana hooyo keliya wada dhashay. Wuxuu yidhi, xadhigga uu igu adkeeye walaal, ka dabcidhe buu yidhi, ka dabcidho igala hadal buu yidhi, walaalkaa baana hooyadaba ay ka dhashee. Saa intuu eegay buu yidhi, akhal ansaari buu yidhi, walaalkayga reer Madiine ansaarigow, kan xoolo badan baad ka heli doontaayo hooyadii baa lacag leh, xadhigga ku adkaysay buu inuu kaa baxsanin. Markaa saa eego, maanoo walaalkaayo hooyada ii kaa dhashaa sidaa? Wuxuu yidhi, adigu walaalkay ma tihid, walaalkay waa isaga buu ku yidhi. Xadhkaha qabyaaladda asxaabta nebigu way gooyeen iyagu. Innagana Soomaaligu isagoo maskiidka ku jira buu hoosta qabyaaladda ku haystaa. Ilaahay hanu soo noqonno, ha toobad keenno. Dhallinyar baad u tihiin dalkan, dadka mustaqbalka ay u soo kacaya waa ininka. Kuwii hore dhinacna way nagaga fiicnaayeene, dhinacan inakuna ha kaga fiicnaano. Dhinaca way nagaga fiicnaayeen aabbayaasheen oo ma gaadhayno xagga dadnimada runtii, laakiin dhinac inakuna ha kaga fiicnaano, xagga aragti sarraynta ha kaga fiicnaano. Le waa caalamka berigii hore laysma ogeyn, iminka adduunkii dhannaa waa waxa weyaan waa global, hal qol baa lagu wada jira caalamka maanta. Waddan walba wadcigiisa waad la socotaan. Waxay dadku dad ku noqdaan waa maxay? Waa midnimada. Waxuu Nebi Maxamed ummaddiisa ka dhaadhiciyey midnimo. Ilaahayna ka quusan mayno, naxariistiisu waa waasic. Dacwaddana ha ka wada shaqayno oo ninka dhallinyarada iyo gabadha dhallinyarta, kuwa kacaankiinna ee da'diinna ah, khayrka u sheega oo u nasteexeeya, oo waxa aad maqlaysaan iyo wixii culammada aad ka sii maqasheenba naga gudbiyo, naga gaadhsiiya. Allahna inagu anfaco. Sala allahu calaa sayidina Muxamed.
Dhakhtarka lafaha isbitaalka Xamar wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca lafaha, seedaha iyo margiyada. Masku aragtaa kalagoosyada oo ku xanuuna, sida jilbaha, xusullada, kalagooska gacmaha, canqoyada iyo kalagoosyada cagaha? Sidoo kale masku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Wixii faahfaahin labarada hoos ku xusa.